Gabadha marka la guursanayo waxaa jidhay shuruuca la mari jiray. Wax gaadasho la dhahaa jirtay. Gaadashada afka Soomaaliga waxaa weeye gabadha in la hidda raaco oo lagu hidda raaco afartii diinteennuba in lagu xusho ay ahayd, oo ahayd quruxda. Inta badanna waxaa la fiirin jiray saydhka hooyada, gabadha hooyadeed say ahayd. Gabadha hadday hooyadeed gaari ahayd oo birlab ahayd, qurux badnayd, ifa nasabka xataa waa la raaci jiro, dadkeenu way raaci jireen. Marka guur xulashadaa ku dhisan ayuu ahaa. Marka gabadha saa lagu xusho, shuruudaha lagu xusho, waa loo geed fariisan jiray. Marka la geed fariisto, ninku geedka kama hadlo. Guurtidii dudada ama dudda waxaa la yidhahdaa community meesha deganaa oo labadii dhan ah, dhankii aabbaha iyo dhankii gabadha ayaa kala doonaya gabadhii. Ninkuna geedkaa kama hadlo, waa loo doonaa. Qaab kale oo badan wuu jiray, laakiin sharciyan aan su-aalo badan laga keeno oo aan la bixid oo wiilkay gabadhu inay haasaawaan. Haasaawaha laftirkiisu sawiruu leeyahay oo haddii la dhex gala isaga laftirkiisa mashruuca oo qaabka loo haasaaway qaabka maanta muu ahayn. Qaab wuxuu ahaa eedaab ku dheehan tahay. Gabadhu waxa weeye, waxaa laga yaabaa wiilku markuu u imaanayo geedka inay dhinaca ka taagan tahay, kana dhinaca ka taagan yahay, ayadoo la dhowrahayo muru'ada iyo xurmada iyo waxa weeye ifan dhaqanka iyo caadada dadka deegaanka udhexaysa. Shukaansigan maanta ee waxyaalaha badan ku gadaaman yihiin maanu ahayn. Marka la bixid wax la dhahaa jirtay oo waa labada, waa in gabadha la doono iyo in lala baxo. Marka labada inan ay heshiiyaan inuu ninkii gabadha caawa guriga kala tago oo masaafo la aado, deedna saa ku guursado. Taasna dhalinyarada bay u badnaydo, laakiin doonista ayaa macruuf ahay. Doonistana qaabkaa xurmada ah oo geed farisiga ah, iyadoo gabadhii nasabkii laga soo jeegareeyey, quruxdii hooyadeed, gaarinimadii oo meesha ugu badan oo lagu bixin jiray. Maxaa wacay quruxda? Dee Ilaahay subxaana watacaala qofka meesha ugu muhiimsanee jirkeena ugu qiimaha badan waa qalbiga. Hadday qoftaasu gaarina tahay, qalbigana ka wanaagsan tahay, hooyo sharaf lana dhashay, inta badan quruxda waqtiga ugu badan laguma bixin jirin, laakiin waa shay kowni ah oo jira.
Wuu jiraa.
Horta guurka hore guur noocaasa Ayuu ahaa oo qaabka laysu xulan jiray, shukaansigu adaabta u lahaa.
ayuu ahaa.
Ifan gabadhu guriga xataa waxaa lagu leeyahay raggu markuu hor joogo gadaal gadaal bay u geli jirtay.
Oo ma sii jeesan jirin.
Absolutely. Adoo nin daba taagan yahay gabadha gurigooda ma geli jirin, dib bay u geli jirta iyadoo ninkaa face to face oo abaaraysa. Yacni ixtiraamka iyo asturnaanta meesha ay bulshadeenu ka gaareen ayay ahayd. Midkan maanta marka.
Midka maanta intaan u gelin, haye Samiro.
Wow. That's so beautiful.
Maxaa kaaga baxay?
Markasta maaragtaa dhaqankii hore lasoo sheego maaragtaa, mise aniga horta waxaan ahay dad dhaqankii wax badan kasii aqaanin, laakiin markaa maqasho waxaad dareemeysaa maaragtaa inaan ahayn qowmiyad aada u dhaqan fiican oo u maaragtaa aada maaragtaa waxyaalo qurux badan oo hadeerta markaa maqasho ku cajab gelinaya inaan samayn jirnay. Marka horta wax badan aniga kama sii aqaanin guurkii waa hore iyo siduu ahaa waxaas waqtigii hore maaragta waxyaalaha ahaan kulli darwiisha inoo qaybsan. Marka laakiin maanta guurka maanta ka hadli karaa.
Hal wax intaanan ku darsanin, intaanan ka gudbin. Darwiishow, waxaa tiri gabadha waa maqalnaa in hooyada la fiiriyo, hooyada haddii ay gaari tahay, qurux badan tahay, islaam wacan tahay, dadka soo dhaweyn og tahay, in gabadha lagu xusho. Laakiin mararka qaar ma is dhihi kartaa, Soomaalida waxay tiraahdaa anaa ku dhalay isoo raac ma jirtee.
Isoo raac.
Ka waran haddii ayba islaanta ay tahay islaan laga yaqaano bulshada dhexdeeda ama dadka communityga meeshaas degan, islaan yara dhib badan oo kulul oo magaciisa hadday tahay, oo gabadha laakiin gabar fiican ay tahay, gabadhaas ma laga tegaya?
Wallaahi maahmaah baa jirta.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa gabar waa hooyadeed, wiilna waa abtigi. Soomaalida waxay dhahaan wiilkaaga mar baad u hiilisaayo waar marka aad abtiga u xusho. Gabar waa hooyadeed markay kuleeyihiin, mostly gabadh waxaa hooyadeed tahay bay tahay. Ifan haddii ay kaa dabeecad wanaagsan tahay, meelo aysan kaaga wanaagsanayn baa jirta, inaysan gaarinimadii mise soo dhaweyntii mise jamaalka aysan kaaga wanaagsanayn baa dhaca. Marka labada qof oo isxusha hadday isqaataan way dhici kardhaa, laakiin mostly annaga dhaqankeena miyiga markaan joogno Soomaali, gaadasho marka laleeyahay gabadha hooyadeed baa la fiiriya.
Hagaag. Haye Samiira, su-aashaada.
Okay, haddaa ka hadlo guurka maanta maaragtay siduu yahay wax walbo, horta guurka hadda culeys maaragtay sidii hore Sina uu u fududaa, sina uu yar culusaa. Haddana sibuu u fudud, sina uu culusyahay. Hadda haddii laga hadlo dhanka dhaqaalaha oo kale, guurka sidii hore uu ma aragta u fududaa uma fududa hadeertan, xoogaa dhaqaalihii culeysayaan. Laakiin markii la dhaqan ahaan inaa qoftii soo ogaato in ma aragtaay ninka waxay tahay gabadha bis lama soo ogaan jirin. Waa hore nin hadduu gabadhaada kaasoo doonanayo, ninka yuu yahay, yuu ka dhashay, nasab ahaan halkuu kasoo jeedaa, familkiisa waa family ceynkee ah, waxaas dhan waa la raaci jira dhankaas. Hadda waxaa laga qof inuu ku imaado, gabadhaada ku weydiisto, adoo xogaa yar intaa weydiisto ku sameyn research fiican mise background fiican, awoowayaashiis dad ceynkee ahaayeen, adoo ogaan inaad gabadhaada siin karto. Beri horena waxay ila tahay saas may ahayn. Bal Darwiish, see kula tahay?
Mar walba Samiiro qodobka waan ku raacsanahay. Mar walba labada qofba nasabka way saameynaysa. Inagu bulsho markaynu nahay, balaayo afka lagama dhowrtee, bulsho basically qabiil ku salaysan baynu.
Waa xaqiiqda.
Oo xaqiiqa ah oo aan la qarin karin. Labada dhanbana wuu saameynayay qabiilku. Mar walba wiilkana waa saameynayay, oo dee bulshooyinka Soomaaliyeed kuwa badanoo hadda wax loo cuskaday aanay jirin oo la dhaho lagama guursadaa jirta. Wax loo cuskaday oo ama rugni diini ah ama maadi ah, maybe programyo kale waad ka samayn doontaa, ma jirto. Marka mar walba effectiga qabiilku xulashada lambarka ugu weyn buu ka ahaa, hadeerna uu ka yahay. Marka waa qodob jira oo mar walba saameynayay, ama dhanka wiilka ha ahaato ama dhanka gabadha ha ahaato.
Laakiin hadda maadaama la kala tegay oo dadkii wadamo kala duwan la galay oo ay adag tahay in mataqaanaa qofka lasoo ogaado markii loo barbar dhigo awal hore sida uu xaalka uu ahaa, hadda waxaadba arkaysaa, soo maaha, in mataqaanaa halkaas laiska jeclaada internetka ahaa qofka adoonba garanaynin oo hadhowna mataqaanaa.
Absolutely, mid baa jirta. Noloshan dambe casriga way baahday. Bulshadiina isdhexgal badan ba abuurmay. Even kuwan xataa shala lalahaa laydinkama guursanayo, oo anigu aan aaminsanaha dulmi inay tahay, waa laga wada qabaa maanta. Gabdhahoodina waa la qabaa, wiilashoodiina gabdhihii kale oo communityyadii kale oo Soomaaliyeed ba qabaa. Marka tacliintan oo maadiga oo badatay, xiriirkii bulshada oo batay, waxay fududaysaa labada qof dooqooda inay iska raacaan. Labadii isku qanacdo, Rabbina calaf isugu daro, maanta wax kale hortaagan ma jirto.
Laakiin ka sokow iyadana soo la isma dhihi kara saameynteeda ayay leedahay, sababtoo ah anagoonba ka hadlaynin dadka oo mataqaana lagama guursado dhaho si waana kula qabaa, waxaan aniga shaqsi ahaan taageersanahayna aysan ahayn, laakiin xitaa dad qabiiladooda qabiilo sheegto, laandheeraan nahay yiraahdo oo isguursada, laakiin shaqsigii uusan noqon sida waagii hore oo kale loo fiirin jiray, wiilka waa wiil ceenkee ah, halkuu ka yimi, wixii aysan jirin oo la isguursada dhowna dhib ka yimaada.
Aan mid kuugu daro. Horta shay diini ah baa jira oo kuf la dhaho. Kuf waxaa weeye, anigu markaan ahay nin dhalinyaro aan waxba baran ama aan doono gabar professorad ah, xaq waxay u leedahay inay tiraa ninka igu kuf ma aha. Oo macnaha maxaa weeye? Shaqsi ahaan waxaad isbaarti ku samaynaysaa qofkan isku bey kuma noolidin, maybe waa kaa aqoon badan yahay ama adiga ka aqoon badan. Waana inta guurka keliya oo sharcigu ogol yahay labada qof kuf inay isku diidaan. Wax kale qofkan ima geeyo meesha kuma jirto, laakiin xulashadu inay lunto marna wax bulshada iyo dhismaheeda taageerayaba. Mar walba wiilka aad gabadhaada siinayso inaad u xusho aqoontiisa, tacliintiisa, backgroundkiisa, Shakhsiyadiisa, dadnimadiisa.
Dadnimadiisa.
Waa kuf islaami ah. Aniga haddaan Bushra gabadhaada kaa soo doono, Daruush gabadhaydu kufkaaga ma aha haddaa i tiraahdo, waa iga garleeda. Markaad meelo badan analyse aad samayso, marka waa rugni diini ah weeye kufku.
Hay Samiira, adiga hadda marka aa fiiriso xulashadaas iyo waxaasi iyo siday ahayd iyo hadda sida dadka maadaama Darwiish uu noo soo sheegay siday ahayd inay ahayd arrin weyn.
Okay, siday ahayd iyo hadeertan siday yihiin Arrin weyn horta.
Dhalinyarada hadda.
Dhalinyarada hadeertan waxaa jirta xooga lama sii saaro horta, maaragta qof haddaa hadda isbarateen badanaa waxaa jirta dadkii hore waxaan saari jirnay sidaa dhahdo gabadha hooyadeed waa ceenkeeyay kasoo jeeda, laakiin hadda dhanka waxaa loo badan yahay gabadha quruxdeeda. Saa noo sheegto waxaa qurux xoog lama saari jirin beri hore.
Say u eg tahay.
Hadda quruxda weji ahaan intay dhaafsato waxay maraysaa Jir ahaan, jir ahaan oo maaragta jir adiga aad doorato xitaa maan
Jir ahaan.
Physical.
influence baa jiro oo waxaa la dhahay gabadha hadday dhexdeeda saas ahayn kan ahayn beri la dhihi jirtay gabar dhex yar, gabar saas eh, gabar qoor dheer, laakiin hadda measurements baa jira. Waxaa lagu dhahay dhexda hadday 24 ahayn, hipska 36 ahayn, measurement baa loo cabirayaa. Marka waxaa dareemaysaa bulshadeena hadda inaa ma aragtay wixii muhiimka ahaa, maadaama hooyada ilmihii korin doonto, akhlaaqiyaadkeeda, cilmigeeda, because hadda cilmiga meel kastuu yaalaa.
Laga tegay.
Hooyadii may taqaana barbaarinta waa la baraa, cilmigii wax walbo in la fiirin oo xooga la saaro dhanka quruxda iyo wuxuu Ilaahay siiyey, dee heybad Ilaahay ku siiyaa jirto. Hadda qabiilka oo kale, ku uumay Waxa ka qaban karta malaha.
Siduu Ilaahay ku uumay ha.
Ilaahay Haybada maanta kusi inaa qabiil fiican kasoo jeeda, laakiin aad nacas tahay. Haybada waa haysta qabiil fiican, laakiin adi shaksi ahaan wax kala isku soo kordhisa mala, eber baa tahay. Marka hadda marka anaga taas baa naga dhimanaysaa inaan fiirino Ilaahay makhluuqaadkiisa bes. Marka
Ada laftirka dhalinyaradu waa
Mid Mid baan kuugu daray, dhalinyarada waan ku jira, xulashana waan leeyahay. Mid baan kuugu darayaa horta, aan rabaa bulshadana inaan u sheego. Horta qof xun baa jira, qabiil xun ma jiro. Qof baa xumaan kara. Qofka ama tacliin ha u xumaado, ama dadnimo ha u xumaado, ama si kale ha u xumaado, laakiin bulshadeenna horena way qabtay, tanna in badan way qabtaa. Waana cudurka ummad ahaan iyo dal ahaan iyo bulsho ahaanba ina reebay. Marka horta dhalinyarada isxulanaysa iyo kuwa iscaashaqsan iyo kuwa iscaashaqi doona, waxaan u sheegayaa: gabadha aad xulanayso mise wiilka aad xulanayso, ku xulo waxa adigu aad rabto. Maalin dhaweydna waan ka hadlayay jacaylku sida waa xulasho, waa xulasho. Markaan idin leeyahay anigu hiwaaye wax la dhahaa jira. Qof aan doonayo, qofka aan doonayo shakli buu leeyahay, qaab dhismeedka inta gabadha ay sheegaysay maybe wuu soo gelayaa meesha. Qof shakligaas oo anagu waagi hore waxaa la oran jiray gabar waxaa weeye dhex yar dhoobo oo cirid madow oo hadda shaab shaab, ma garanaysaa, intaa ah. Laakiin de maanta sizes baa raacay oo madayan saaka ma raba inaan sii gelgeli karo anoo muraada ilaalinaya, laakiin sayrta waa ahaatee wiil kasta iyo gabar kasta waxaan tala ahaan u siinaya: forget about qabiil. Qabiil wax macna uu ku sameynaya ma. Gabadhan aad dooranaysid ku dooro dadnimadeeda. Nasabka waad raaci ka dhacee ma aha, laakiin nasabka aad raacaysid ma aha nasab qabiilka ku saabsana. Gabadhan hooyadeed see u dhaqmi jirtay? Maamo diin lama ahayn? Aabaheed oo see yahay? Way the way of life meesha ay ka joogaan baad ku xulanaysaa, laakiin nasabka yaan loo fahmin xagee kasoo jeeda, macno badan sameyn mayso. Intaasaa marka kugu xoojinaya. Sayskuna wuu jiraa, waan la qabaa Samiiro, in laysku xusho cabirka iyo quruxda iyo waxaas way jirtaa, laakiin de nin walbiyo dooqi, laakiin aniga taa iguma jirto.
Maasha Allah.
Waxaa rabi la inaan ku daro, ma aragtay, maalin hore research la sameeyey, science waxaa la ku saabsan waaye. Waxaa la dhahay qofka biniaadanka horta waa faan jecelnahay, natural Ilaahay suuna abuuray. Waxaa la dhahay qofka biniaadanka hadduu dhihi lahaa hal wax, hal wax bis hadduu codsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa amaan.
Khiyaal, khiyaal nafs.
Qof walba marka amaantuu jecel yahay.
Soomaalida waa sidii tiraahday, amaan afkaaga kaagama
Kaagama horeyso.
Exactly. Marka dadka dhan way jecel yihiin in la amaano and everything. Qaar iyaga is amaana hadda social media oo kale ano saas iyo saas. Marka qofka biniaadanka markuu haysan wuxuu asaga shaqaystay, uu isbaray, mise cilmi, mise wuxuu dadka kusoo kordhay, mise wax uu isku amaano oo ka baxsan wuxuu Ilaahay siiyey, wuxuu isku amaanaa Ilahay intuu siiyey. Anoo naag reer saas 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 saas, taas adiga waxa shaqaysatay ma ahan.
Absolutely.
Qurux Ha, saas,
Ilaah dheeraada ka soo
Ma
saas, Exactly, waxaa shaqaysatay maahan.
hebel ahaa.
Marka waxaa fiicnan, waxaan dhihi lahaa qofka biniaadanka hadda qof wax xulanayo amse qof wax ku faanayo, qofka in lagu xusho wuxuu asaga, ma aragtaa, tabcaday, Awoodeeda leeyahay, awood wuxuu ka shaqeeyay qof ahaan, ma aragtaa, hadday tahay maskaxiyan, hadday tahay tacliintii, hadday tahay diinta, waxyaala, because mayskaa kaa imaanayaan.
Awoodeeda leeyahay. Tacliintii.
Marka haddaa qof xulinaysa in waxyaalaha lagu xusho oon lagu xulanin qabiil, qabiilkuu kasoo jeedaa, suu yahay, suu yahay.
Iyo mataqaanaa gabadha saas ma tahay, wiilka Leeyahay.
saas ma yahay. Yes. Marka yaa intaas ku dari lahaa.
Aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.